Noqon mayso ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta maalin walba hebel baa badda ku dhintay oo markaasun la yaacyaco.
Waxa weeyaan maalin walba in la yidhaahdo laash baa la waayey oo waxa weeyaan labaa la la'yey, afar baa la la'yey. Waxaan in la bedelo oo lagu bedelo dee nidaam iyo qorshe la dejiyey.
Waxaa kaloo iyadana la soo sheegay afar nin, afar badmaax oo kale oo iyaguna 4-tii bisha baxay, 29-kii bisha baxay, ilaa maantana aan iyagana warkoodii lahaynin.
Ciidankan ilaalada xeebaha, khaasatan raxantu oo iminka meydkan keenay, waxay u xil saaran yihiin wax kasta oo badda ka dhaca. Ma jirto cid kaloo maadhaydu haysata badda oo ka hadli karta totally. Badda waxaa ka hadli kara ciidanka ilaalada xeebaha keliya.
Waxaan maanta la soo helay 11 cashe ka bacdi. Maanta waxaanu helay meydkii baa la helay ay baddu laqtay nin ka mida labadii nin lala'aa, nin ka mida baa la helay.
Ma laha baddu meelo laysku tilmaansado, waa bad isku furan, geed lahayn, meel loo baadi doonana ma laha.
Halkan oo ah xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ayaa hadda waxaa laga soo rogay 11 cisho kadib mid ka mid ah laba inan oo ay dooni kula degtay xeebaha gobolka Saaxil oo 10-kii maalmood ugu dambeeyey la baadhayay mid ka mid a meydkiisa oo lagu magacaabo Shucayb Muuse. Ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ayaa kaalin weyn ka qaatay sidii loo heli lahaa labadaasi kalluumaysatada ah ee Berbera ka ambabaxay 1-dii bishan sagaalaad ee 2024 iyo sidii loo heli lahaa rag iyo ruux. Weli waxaa la baarayaa mid ka mid ah halkan imika laga soo rogay sidaa arkayseen. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga ayaa iyaguna goobta joogay oo halkaasi ka hadlay. Ugu horreynna mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradda kalluumaysiga ayaa halkan hadal ka jeediyey.
Waxaan maanta la soo helay 11 cashe ka bacdi. Maanta waxaanu helay meydkii baa la helay ay baddu laqtay nin ka mida labadii nin lala'aa, nin ka mida baa la helay. Ninkaasoo ah ninkii doonta lahaa ee xaqlaha ka ahaa, naakhudana ka ahaa, oo Shucayb la yidhaahdo. Shucayb ayaa la odhan jiray, Shucayb Muuse ayaa la odhan jiray. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa farxad noo ah inaannu meydkiisa ayaannu ku farxsannay maanta inaannu aasanno oo dibadda ula soo baxno, waannu la'ayn markaa intaa.
Wasaaradda iyo ciidamada maariniskuba tacab badan ay geliyeen oo baayadoon badan la geliyey. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta meydkii la helay mid ka mida oo Shacayb Muuse la helay. Eheladiisii iyo qaranka Somaliland ba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo dhammaantiinba ha inaga siiyo. Waxaa jira afar kale oo maanta la leeyahay iyagana 14 casho oo maanta baayadoonkooda iyagana uu baxay. Waxa weeyaan sidana dee si lagu jiri karo maaha ee waxa weeyaan annagoo iskaashanaynaa ciidamada maariniska iyo kalluumaysatada waxaanu soo rogi doonaa awaamiir lagu fulinayo kalluumaysatada oo iyaga waxtar u ah, oo waxa weeyaan maalin walba in la yidhaahdo laash baa la waayey oo waxa weeyaan labaa la la'yey, afar baa la la'yey. Waxaan in la bedelo oo lagu bedelo dee nidaam iyo qorshe la dejiyey oo wasaaradda iyo ciidamada iyo waxa weeyaan kalluumaysatadu labaduba saddexduba ay heshiis ku yihiin.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga koowaad Haaruun Siciid Cali oo isaguna halkan ka hadlay ayaa farriin adag u diray kalluumaysatada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto Shacayb Muuse oo muddo maanta 11 maalmood ah meydkiisii uu badda ku jiray, ahaana xaqlihii lahaa laashka la waayey. Laakiin nasiib waxaan ku faraxsannahay inaannu meydkiisii hellay. Maadaama aanu meydkiisii hellay, kii kalena weli lalaaya. Iyadoo intaasi jirta waxaa soo kordhay laash foolfoa oo halka ka baxay 29-kii bishii siddeedaad, 4-tii bisha sagaalaadna in la aragti ay ugu dambaysay. Ma laha baddu meelo laysku tilmaansado, Waa bad isku furan, geed lahayn, meel loo baadi doonana ma laha. Waxaan ku jiraa wakhtigii dabaylaha, waxaan ku jiraa wakhtigii badda ugu halista badnayd, waxaan ku jiraa wakhti kulaylaa. Maalin kasta marka ay wax dhacaan unbaan baraarugnaa. Sida uu sheegay iskuduwuhu, annaga wasaaradda kalluumaysatada iyo badhasaabka gobolka Saaxil dhammaantayo maamulku annagoo midaysan waxaan ka yeelan doonnaa siyaasad mida haddii Alla idhaaho. Noqon mayso ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta maalin walba hebel baa badda ku dhintay oo markaasun la yaaciyaaco. Kuwa maqanna Ilaahay ha soo dhoweeyaan leehay, kan dhintana Allah u naxariisto, laakiin ma noqonayso sidan aan ku jirro. Kolley talaan iskugu noqon doonnaa, waannu wada hadli doonnaa, wax midaysanna waannu ka yeelan doonnaa insha Allahu. Wixii hore dhacayna wax fiican baanu ku beddeli doonnaa oon ka midaysanna insha Allah. Intaasaan hadalkayga ku soo koobayaa. Waxaan ku dari lahaa ciidankan ilaalada xeebaha, khaasatan raxantu oo iminka meydkan keenay, waxay u xil saaran yihiin wax kasta oo badda ka dhaca. Ma jirto cid kaloo maadhaydu haysata badda oo ka hadli karta totally. Badda waxaa ka hadli kara ciidanka ilaalada xeebaha keliya. Intaasaan ku dari lahaa. Hadal yaroo dhowaan soo duulay baa jiray. Waxaan leeyahay hadalkaasina yaanu dib u dhicin, khilaaf badan buu keenay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa isaguna sheegay in maamul ahaan ay mar walba ku dadaalayaan sidii loo kantarooli lahaa amaba gacan adag lagu qaban lahaa kalluumaysatada si naftooda loo badbaadiyo.
Waxaa hadda la soo saaray mid ka mida labadii badmareen ee muddada 9-ka maalmooda lala'aa oo ay hadda ku guulaysteen ciidanka ilaalinta ilaalada xeebaha ee gobolka, khaasatan raxanta, oo hadda soo helay mid ka mida labadii marxuum ee muddada lala'aa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u dembi dhaafo, ehelkiina samir iyo iimaan iyo dhammaanteen bay naga siiyo. Meydka kale ay naga maqan sida isagana dee koley lagu tirinayo, isna waa meyduune, isagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo soo dhoweeyo oo isagana la soo helo. Kolley meel fog lagama heline, waxaa laga helay meel dhow. Kii kalena kolley meelahaasunbuu isagana ayuunbuu isna ku jiraa ee Ilaahay haynoo soo dhoweeyo. Waxaa kaloo iyadana la soo sheegay afar nin, afar badmaax oo kale oo iyaguna 4-tii bisha baxay, 29-kii bisha baxay, ilaa maantana aan iyagana warkoodii lahaynin. Laash foolfa bay wateen baa la yidhi, sida dee ay qolada kalluumaysatadu ay u badiyaan 9 ilaa 10 cishay maqnaan jireen sida caadadoodu ahayd muddada ay kalluunka dee ku maqan yihiin. Muddadii bay dhaaftay, sidaa darteed dee waxaa loo iyagana loo tirinayaa in baadigoobkooda la galo, maadaama ay dhaafeen wakhtigii caadiga ahaa ay ku iman jireen, muddo dhaaf yihiin. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyagana soo dhoweeyo, iyagoo bad qaba la helo. Waa laga howlgalay, kolley ciidamaduna waa ku bixi doonaan haddii Alla idmo. Waxaan leenahay, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, haddii ay tahay kalluumaysatada iyo haddii ay tahay ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil oo muddada ay maqnaayeen labadaa hore ee badmaax aan maalin qura ka fadhiisanin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, kale Ilaahay idinka jasaaysiiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.